Dalkaaga iyo dadkaaga u tasha. Anagu Somaliland haddaan nahay, taayadii waanu u tashanay baan kuleeyahay Xasan Sheekhow. Waxa weeyaan geel iyo adhitoon iskuguma keen jiraan maanta odhan karaa. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada meelha looga soo wada jeedo. Qarannimadu waa shay aada iyo aada u qaaliya.
Nuurayda, imika dalkii waa tan la ictiraafay, bal maanta maxayd noo haysaa?
Wallaahi hooy, maanta waxaan noo hayaa dhowr su-aaloodoo kooban, maasha Allah. Marka hore waxaan Ilaahay baa subxaana watacaala mahad oo dhan u sugan tahay. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalka inta ku sugan iyo inta dibaddiisa ku suganba waxaan idinla wadaagaynaa hambalyada dalkeena iyo horumarka uu gaadhay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaan hambalyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aan odhan karo maanta goolkii abid ugu adkaa buu dhaliyey. Waa madaxweyne diblomaasiyad, karti, aqoon intuba ku dheehantay baan odhan karaa. Waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo shicibkiisa intaba la dareena baan odhan karaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada meelha looga soo wada jeedo. Qarannimadu waa shay aada iyo aada u qaaliya. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Waxaan u malaynayaa maanta dee wax macaarida horteeda Somaliland dhexdeeda inay jirin baan u malaynayaa. Maanta waxa weeyaan mideeye ayaa timid shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa dad midaysan, waa dad dhexdooda waxaan odhan karaa aan maanta cadow soo geli karin baan odhan karaa ama soo dhex mari karin. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland maanta halkuu joogo, qof walba dowlad ha ka noqdo, askari ha ka noqdo, ciidan ha ka noqdo, dalkeenna sidii aynu u ilaashan lahayn maanta waa ina falowgeeda la qabtaabaan maanta leeyahay. Qof kastaaba gurigiisa, guriga ku xiga, qofka ku jira iyo waxa ku sugan iyo hawsha waa inuu la socdaa. Qof walba meeshiisa waa inuu CID iyo sirdoon uu qof walba uu ka noqdaa baan odhan karaa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasanow, Somaliland intaad kusoo fogneyd baa dalkaagii iyo dadkaagii dhibaatooyin culus gaadhi baan ku odhan karaa. Waxa weeyaan shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad dalkoodii iyo dadkoodii u tashaday. Waxaan ku leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga u tasha. Anagu Somaliland haddaan nahay, taayadii waanu u tashanay baan ku leeyahay Xasan Sheekhow. Waxa weeyaan geel iyo adhitoon iskuguma keen jiraan maanta odhan karaa. Adhigaaguna sumad buu leeyahay baan odhan karaa Xasan Sheekh. Geelayaguna sawrac buu leeyahay baan leeyahay Xasan Sheekh. Dalka yaga iyo dadkayaguna waa dal madax bannaan baan leeyahay Xasan Sheekh. Meel kastoo ay wax naga soo gelayaan ama ay wax nooga soo kordhayaanna, haddaanu reer Somaliland nahay gacantaanu gelinaynaa. Meel kastoon wax ku filaynana waanu farafaraynaa baan ku leeyahay Xasanow. Dalkayaga iyo dadkayagana horumar waara ayaanu rajaynayaa. Adigu dalkaaga iyo dadkaaga ka shaqayso. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad tegey, waa dad hala qaaday, waa dad intaasoo madaxweyne bedelay, waa dad.
Maxaad fariin halkan uga diraysaa ugu dambeyn shacabka?
Shacabka waxaan uga dirayaa halkan wadajir, isku duubni, wax wada qabsi, yacnii wadankeena sidaynu isha ugu hayn lahayn. Waxaan ahaa anugu dadkii aabayaashood ay 35 sano ka hor gumaystihii Siyaad Barre dadku aabayaashood xasuuqay. Aabahay aniga dhakhtar professor buu ahaa, ka doorbiday inuu dowladdii Soomaaliya u shaqeeyo, inuu dalkiisa iyo dadkiisa la dareen noqdo, raacay mujaahidiintii SLM dhaawacooda daweynayay. Markii dambena ku shisheeyday aabahay, Ilaahay u naxariisto isagiyo intii la dhimatay, intii korisay, intii ka dambaysayba. Anigu anoo yaroo 4 jira baan ku dhaawacmay faliidhadii alaani, qaarna dulcad baa laygaga saaray, qaarna waa igu jiraan. Hooyada iyadoo ku jiraan bay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan odhan karaa halkii 35 sano ka hor gumaystihii Siyaad Barre uu igu xasuuqay baan maanta 35 sano kadib aan nabad iyo ictiraaf waara ku helay. Wallaahi waxaan odhan karaa yacni wixii aabbayaasha u dhinteen midhaheedii maanta ayaanu haynaa. Waxaan leeyahay wadajir iyo waxqabad haynoo ayaa inoo ballana. Dalkeena iyo dadkeena aynu ilaashano, madaxweynaheena iyo qarankeena aynu la shaqeynaan odhan karaa. Adig iyo CBA iyo inamada iyo
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.